Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland weli waxay kasii wadaan barnaamijka halkudhigiisu yahay baraarugkaasi oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS. Koox ka socota xafiiska wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa u boqoolay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan tiyaatarka. Waxa aanay halkaasi wacyigelin ay ku siiyeen bulshada halkaasi ku sugan, iyagoo bulshaduna ay ka faa'iidaysteen. Waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka socday ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhtu tahay bishii shanaad 7deedii, maalin Salaase ah, Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDSku isagoo ka duulaya qorshe sanadeedkiisa 2024-ka waxa uu olole wacyigelineed ugu soo baxay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo uu ka wacyigelinayo xanuunka HIV AIDSka, siyaabaha lagu kala qaado, siyaabaha aan lagu kala qaadin, isbaadhistu inay muhiim tahay guurka hortii, iyo in bulshada loo sheego in qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray xanuunka in laga ilaaliyo takoorka iyo faqooqa lagula kacayo. Anigoo ahaa magacaygu Yaxya Maxamed Sheekh Ibraahim, ahna madaxa abaabulka iyo dabagalka ee Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDSka, bulshada waxaanu kala kulannay soo dhoweyn diiran iyo inay bulshadu u baahan yihiin wacyigelintan, maxaa la yidhahdaa, xanuunka HIV AIDSka. Taasna bulshada weynta magaalada Hargeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tiimkayga oona si fiican u wada shaqayno oo ilaa saaka aanu wadnay fariintan oo aanan waktiga oo iska kululoo roobabaayo ah iyo bulshadii oo aad nuuc walba ku arkayso oo aad, maxaa la yidhahdaa, challenges kuna iska badnaayeen. Tiimkaygana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas umaan fariintan aan, maxaa la yidhahdaa, aan rabo inaan bulshada usoo gudbina ay tahay in ay muhiim tahay in guurka hortii isbaadhistu ay tahay badbaado, taasi oo aan ololahayagana qayb ka ahayd. Bulshadii intii aanu gaarnayna fariintan aanu u sheegnay. Fariintan sidoo kale waxaa laga maarmaan ahayd in maanta aanu gaadhnay dad muhiima oo caana, aadna noqoto fanaaniin, oo aan kula kulanay tiyaatarka qaranka, kaasi oo aan iyaga laftoodiina fariintii aan gaadhsiinay. Maadaama codkooga codka dadka kale ka dheer yahayna, ay fariintii naga qaateen oo ay si fiican iyagna bulshadii ay noo ballan qaadeen inay ku gaadhsiinayaan. Sidoo kale meherada waxaanu ku dhejinay posters ama sawirro ay ku xardhan yihiin xarfo wacyigelineed, kuwaas oo qof kaste oo arkaa, maxaa la dhahdaa, fariinta wacyigelintu ay
Bulshooyinka reer Somaliland, waa komishinkii xakamaynta HIV-ga oo maalintiisii saddexaad idinku soo buuqanaya meheradihiinnii iyo goobihiinnii ganacsi. Sidaan hore idinkugu sheegnay, idinka daali mayno. Waxaanu doonaynaa fariintayada caafimaad inaanu idinku keenno goobihiinna shaqo iyo goobihiinna nasashada aad ku nasanaysaan, eed ku shaahiyaynaysaan. Alxamdulilah, maanta waa maalintayadii saddexaad. Si fiican oo qurux badan bay noogu soo gabagabowday. Heel iyo hooba waxaanu la barbar taagannahay bulshadeeda sidaanu ugu sheegi lahayn xanuunka HIV AIDS, waxyaabaha lagu kala qaado iyo waxyaabaha lagu kala qaadin. Waxaanu leenahay bulshoy, ka hor baadhistu waa badbaado. Waxaanu leenahay bulshadeeda, si aynu u helno bulsho caafimaad qabta iyo ummad caafimaad qabta iyo jiil cusuboo soo baxay ummad caafimaad qabta, waa inaynu isbaadhnaa, aynu iska baadhnaa xanuunka HIV AIDS. Cidda la nool ama dadkeenna uu haloolay, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay inaynu soo dhoweyno qofkeenna xanuunsanaya iyo qofkeenna tabaalaysan, aynu u naxariisano si uu isaguna inoogu naxariisto, Ilaahayna inoogu naxariisto.
Saddexaad ka wadnaa suuqa weyn ee Hargeysa barnaamijkaygii Baraarug, oonu doorkan focuska ku saarnay suuqa weyn, maadaamaanu qayb kasta oo ay bulshadu leedahay qaybaheeda kala duwan aan hore ugu soo samaynay, sida iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha ciidanka oo kale aan phaseskii horan tagnay. Phasekan waxaan focuska ku saarnay suuqa weyn inaanu bulshadii goobahoodii aanu ku gaadhsiino fariintii caafimaad ee Komishinka Xakamaynta HIV AIDSka uu aasaasayey waaxdeeda wacyigelinta. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa agaasimaha waaxda wacyigelinta. Inta uu joogay dadaal badan ayuu muujiyey, meelaha aanay fariinta wacyigelintu gaadhina wuu gaadhsiiyey. Annaguna waxaan nahay tiimkii la shaqaynayey. Runtii leaderku markuu wanaagsan yahay, uu meel wanaagsan kuu tilmaamo, adigii oo shaqaynayayna goobtii wanaagsaneed ee laguu tilmaamay bay fariintii gaadhaysaa. Aad baanu agaasimaha ugu mahad celinayaa. Tiimkan aan maanta la shaqaynayna aad baan ugu mahad celinayaa. Bulsho weyntii maanta sida quruxda badan noo soo dhaweysayna aad baan ugu mahad celin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay bulshada iyagoo la siiyey barnaamijkani wacyigelinta, waxaanay sheegeen inay soo dhaweynayaan, iyagoo u mahadnaqay komishanka xakameynta HIV AIDS. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa goobahayaga ganacsiga ee tiyaatarka suuq waad garanaysaa noogu yimi kooxdana wacyigelin wada Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDSka. Wacyigelintaas wayna soo gaadhay, annaguna dadka kalan sii wacyigelina. Waxaan leenahay Alla is ilaaliyo ciidankow. Guurka hortina isbaadhistu waa badbaado.
Wuxuu sheegaya xanuunkaasi kolkii hore qarsoodiga ahaa, laakiin imika caalamka meel walba maad aragtay ka jira, doonayo dadkaasi inay maad aragtay daryeelkooda caafimaad inay ilaaliyaan, bulshadana inay ilaaliyaan. Dadkaa u shaqaynaya ee commissionka maad aragtay HIV-ga, dhalinyartaa u dadaashay, waanu mahadnaqanaa. Waxaa loo baahan yahay in wacyigelin fara badan bulshada la siiyo, gaar ahaana meelaha ay dadku ku badan yihiin, iskuullada, maxay ahayday, meelaha kale ee suuqyada la isugu imanayo. Xanuunkan iminka magaalo walba iyo meel walba wuu dhex socdaa. Waxa weeyaan marka in la xakameeyo oo bulshada weliba gaar ahaana dhalinyarta in lagu maaragtay wacyigeliyo. Innaga dee si guudna maaragtay Ilaahay waxyaabaha maaragtay fasahaadka ah iyo sinada Ilaahay waa kii si cad inoogu sheegay. Faaxishada ka fogaada buu Ilaahayna yidhi. Waa maaragtay waa dariiq aan wanaagsanayn, waa dariiq xanuunada maaragtay iyo musiibooyinka oo dhan laga dhaxli karo. Marka in maaragtay bulshadu ay ku dhiiranaato oo ay wacyigelin ka haysato buuxda iyo aqoon buuxda inay ka haysato xanuunka HIV-ga ayaanu ka filaynaa bulshada iyo dhalinyartana dadaalaysa. Wasalaamu calaykum.